Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dowladaha Shiinaha iyo Carabta, isaga oo ugu hanjabay in uu tallaabo ka qaadi doono haddii Iiraan dhanka dhaqaalaha ay ka caawiyaan, kadib markii Maraykanka uu goordhoweyd soo bandhigay habab guud ahaanba lagu duminayo dowladda Iiraan. Haddaba hababkaasi iyo hanjabaadu maxay ka dhigan tahay? Iiraan oo sheegtay in Maraykanka uu si hoose uga baryayo in ay heshiis wada galaan, xilli ay Iiraan sheegtay in gebi ahaanba Maraykanka uu sameeyey wax kasta oo awooddiisa ah si uu Iiraan uu u ciqaabo, iyo muuqaalkii ugu horreysay ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei, oo goordhoweed lasoo bandhigay. Maraykanka oo gebi ahaanba ka saaray liiska dowladaha fangareeya argagixisada dowladda Suuriya, iyo Suuriya oo arrintan ku bedelatay in ay la shaqayso dowladda Israa'il. Haddaba maxay ka dhigan tahay wada shaqaynta Israa'iil iyo Syria? Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeena saaxiibo badan uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxa maaliyadda Maraykanka Mark Bessent wuxuu qabtay shir jaraa'ida, isaga oo shirkan jaraa'ida ku iclaamiyey in ay laga bilaabo cawada ama oo Maraykanka ama waqtigiisa u tahay maalinimo in ay Maraykanku bilaabeen cunaqabatayntii dhaqaale ee dowladda Iiraan. Waxa uu diray fariimo culculus oo ku socota dowladaha Carabta ee laysku dhaho Gacanka Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, kuwaas oo si qoto dheer leh isugu xiran dhaqaale ahaan iyaga iyo Iiraan. Arrinta kale ee Mark Bessent uu ka hadlay waxay tahay hogaamiyaal madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wacay, isaga oo digniin culus hogaamiyaashaasi gaarsiiyey. Haddaba hogaamiyaasha miyay magacaabeen Maraykanka? Aan ku horumarno shirka jaraa'id ee Mark Bessent, qodobka ah digniinta Shiinaha iyo dowladaha Carabta. Mark Bessent waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado Carab ah kuwaas oo dowladda Iiraan ka saacida in si dadban ay u hesho faa'iidada ka soo gasha shidaalka iyo aaladaha kale ee Iiraan ay samayso ee ay dhoofiso, dibaddana u dhoofiso. Haddaba Iiraan qaab lacago la dhaqaya camal ah ayaa markaasi ay dowladaha Carabta u dhex marsiisataa. Yacni warkan wuu iska cadiyaa, dowladdaasi waa Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo ah meesha ay Iiraan lacagaha ay markaasi ku kala bedelato dollar iyo lacagta caadiga Iiraaniyiinta, mararka qaarna lacagaha black moneyga ah markaasi la geey kadibna lagu dhaqo. Saas laajligeeda waxa uu ku jeedaa fariinta, sida dad badan ay hadda falanqeeyeen, hanjabaadda ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Shiinahana waxa uu ahaa mid uusan magacaabin, balse si toosa uu ugu sheegay. Waxa uu yidhi: laga bilaabo maanta dowlad adduunkan ku nool amaba ka jirta oo ka sarreysa ama ka sarreysa awood ahaan dowladda Maraykanka haba yaraatee ma jirto. Maadaama aysan jirin, waxa uu yidhi, ma jiri karto dowlad diidi karta amarkeena. Haddii lacalla ay dhacdo in ay amarkeena dowladahaasi jebiyaan, oo ah cunaqabateynta dhaqaale ee dowladda Iiraan la saaray, waxaan dowladahaasi ka saari doonaa liiska lacagaha dollarka ee wax lagu kala iibsado. Mark Bessent intaa kaliya kuma ekaaneen, wuxuu sheegay in Iiraan aan loo ogolaan doonin hadda wixii ka dambeeya in suuqyada caalamiga ah ay markaasi wax ku gadato oo ay markaasi faa'iido lacag ah ay hesho, kadibna dalkeeda faa'iidadaasi la dhex marayo. Marka si Iiraan arrimahan u samayso, way iska caddahay. Shidaalka inta badan waxaa ka iibsadaa Shiinaha, lacagahana inta badan iyo ganacsiyada iyo dhaqaalaha inta badan Iiraanna waxay yaalaan 30% magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka fariin toos ah ayuu Maraykanka u diray: qof sharciga ka sarreyn karta haba yaraatee Maraykanka ma jirto. Waxaa kaloo carabaabay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wacay hogaamiyaal adduunka oo dhan oo uu u sheegay in Iiraan markan nidaamkeeda la dudumin doono, weliba uu bilowday dagaal dhaqaale oo Maraykanka uu hogaaminayo. Hogaamiyaashaas Yurub, Carab iyo sidoo kale kuwo ka baxsanba.
Waxa uu sheegay Mark Bessent in Trump uu la wadaagay wada shaqaynta isbahaysigan dhaqaale burburinta dowladda Iiraan in aysan ka bixi karin amaba aysan wax carqaladeyn kara oo hor istaagi kara arrinkan aysan markaas samayn karin. Waxaana uu Mark Bessent sheegay in Trump uu ku hanjabay dowladahaasi in ay wax badan waayi doonaan, haddii laakiin si fiican ay inoola shaqeeyaan ayaa uu sheegay in ay heli doonaan abaalmarin ka socota dhanka Maraykanka. Mark Bessent waxa uu yidhi Iiraan shidaalkeeda wax lacaga oo ay ku iibsan karta ma laha. Waxaa kaloo jira bangiyadeeda lacag la'aan ayaanu ka dhigi doonaa. Cryptocurrency-ga lacagaha ay markaasi danabaysan ee markaa halkaa ay dhex marsatana waan burburi doonaa, dowladahana way nagala shaqeyn doonaan. Weliba muddo 6 bilooda ayuu qabsaday si gebi ahaanba ay u burburiyaan nidaamka dowladeed ee Iiraan. Laakiin asagu afkiisa wuxuu ka yidhi ma jirto wakhti cayiman oo aan ku burburin karno dowladda Iiraan, sida uu sheegay Mark Bessent. Waana hanjabaadii taariikhda ugu sarreysay ee Maraykanka ka soo baxda, waxaana bilowday dagaalkii dhanka dhaqaalaha ee dowladda Iiraan gebi ahaanteeda markaasi lagu burburin lahaa, sida uu sheegay Mark Bessent. Laakiin Iiraan waxaa wax laga weydiiyey dagaalkii military waxba uga qaadi weydeen, ma kula tahay in aad wax uga qaadi kartaan dagaalkii markaas dagaalkan hadda aa bilowdeen ee dhaqaalaha? Waxaana uu sheegay in haddii ay dhammaan dalalka aan soo sheegnay hanjabaadda Maraykanka toos u qaataan, dalalka xulufadana ay inagala shaqeeyaan, waxaanu ku rajo weynahay Iiraan in aanu ka dhigi doonno meel gebi ahaanba kacdoon uu ka bilowdo oo dowladda markaasi si fudud ay u dudumiyaan shacabka dowladda Iiraan. Marka waxyo dhan waa laiskala soo tegay. Hadda waxaa bilowday dagaalkii dhanka dhaqaalaha. Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii ay dhacdo in Maraykanka dowladaha Carabtu ay kala shaqeeyaan cunaqabateynta dhaqaale ee Iiraan, annaguna waxaanu qaadi doonaa weeraro military, weliba ma ogolaan doono shidaal in uu maro ama uu ka baxo gacanka Persian Gulf iyo dowladaha Carabta dekadooda. Dukum daakum ayaan ka dhigi doonaa, mana jiri doonto shidaal dambe oo maraya baddan. Haddaba Maraykankana Mark Bessent wuxuu yidhi dowladaha Carabtu markii annaga aan ku qaadnay, buu yidhi, weerarka military Iiraan, waxay la kulmeen weeraro culculus oo Iiraan markaasi ka socda. Marka wuxuu yidhi dowladaha Carabta kuma sii jiri karaan gumaysiga dowladda Iiraan. Nin adiga kusoo weerar dhaqaalahaaga si maalaayacna u burburinana ma noqon kartid mid aad la sii shaqeyso. Marka wuxuu kula taliyay inay hanjabaadda Maraykanka toos u qaataan oo ay iska ilaaliyaan in ay la shaqeeyaan Iiraan si dhaqaalaheeda uu si caadi ah ugu socdo. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Iiraan mid ka mid ah ragga hogaaminaya guddiga tamarta ee korontada iyo waxaas ka shaqeeya ayaa waxa uu soo bandhigay sawir la yaab leh inta aanan aadin hanjabaadda Iiraan ay u saartay Maraykanka. Laakiin ninkan wuxuu soo bandhigay sawir muujinaya iyaga oo ka shiraya xaalad kacsanaan oo shidaal xumo ah oo markaasi koronto la'aana oo hadda Iiraan ku bilaamatay. Haddaba sidii shirka uu qolka uga socdo, qolkiyaaba korontadii ka tagtay. Sawir ayuuna ka soo qaaday, waxaana guddigii ka shaqaynayay in ay markaasi xalliyaan gaaska iyo shidaalka ay maanta dadka Iiraaniyiinta queue-ga ugu jiraan ay waayeen, ama gasoline-ka ay maanta waayeen, iyo korontadii la waayey qaar ka mid a magaalooyinka oo hadda mugdi ah. Isla guddigii qolka uu ku shirayay ayaa korontadii ka tagtay. Iiraan marka musiibo hor leh ayay dhexda ka gashay, waxaana dowladda Iiraan hadda ka dhex bilowday shidaal yari, iyadoo dadka Iiraaniyiinta ah ay maanta aad u dareemeen shidaal yarida, safaf dhaadheerna loogu jiray sidii shidaal lagu heli lahaa. Gawaarida ayaa intooda badan wadooyinka lagu baakibay, maxaa yeelay shidaalka oo gebi ahaanba la waayey. Haddaba markii ugu horreysay sidoo kale Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalka hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, waana ka hor inta uusan la wareegin hogaanka dowladda Iiraan ee Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei uusan kala wareegin aabihiisii geeriyooday. Xilligan muuqaalka lasoo bandhigay, warbaahinada Iiraan ay soo bandhigeen iyo warbaahinta dowladdaba, waxaa la leeyahay waa xilligii ka hor uu markaa is arkayeen wadaadada doorta aayatullaahiga markaa hogaaminaya dalka Iiraan. Marka kulankii ayaa la arkay, waa nin iska fiican, wax dhaawaca kama muuqdo, kursi ayuu ku fadhiya, wadaadada ayuu la shiraya. Waxaana lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid ah kulamadii ugu xasaasisanaa oo uu ka qayb galo, kaasoo kulanka kadib loo magacaabay inuu noqdo aayatullaahiga bedeli doono aabihiisa ee Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei.
Dhinaca kale, mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan dowladda Iiraan oo goor dhoweyd warbaahinta Faris News iyo Tasniimba u warramay waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan dhag jalaq u siinaynin hanjabaadda ka imanaysa madaxa maaliyadda Maraykanka Mark Bessent iyo madaxweynaha Donald Trump, kaasoo iyaga Israel ay hadda istuseen in dowladda Iiraan dhanka dhaqaalaha laga dubayo. Waxa uu yidhi, markii haddii runta laga hadlo oo si caadiya loo hadlo, Maraykanku wuxuu adeegsaday awood kasta oo Iiraan uu ku burburin karo. Mid military wuu adeegsaday hore wuxuu usoo adeegsaday, yacni Trump dowladihii ka horreeyey waxay hore u adeegsadeen cunaqabateenno aad u culculus oo dhaqaale. Waxaa ka mid a primary iyo secondary, labadaba way adeegsadeen buu yidhi. Hadda marka cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka uu qaadayo wax cusub ma ahabay, macnaha uu u sheegay ninka diblomaasiga Iiraaniga ah oo la hadlayay warbaahinta Tasniim News, kaasoo waraysigiisa uu ku sheegay in Iiraan aysan wax cusub u arkin cunaqabateynta hadda ay ku hanjabayaan dowladda Trump, kaasoo ay leeyihiin muddo bilooyin ah waxa ay cunaqabateyntaas haddii ay hirgasho waxaa ku burburi doonta dowladda Iiraan. Marka waxaa kale uu su-aal iska weydiiyey maxay Maraykanku usoo direen taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir, kaasoo hadda ku sugan magaalada Tehraan ee markaasi caasimadda dalka Iiraan. Ninka diblomaasiga waxa uu sheegay Asim Munir in uu fariin ah uu ka waday madaxda Maraykanka ugu horeeya Donald Trump, kaasoo ay doonayaan in miiska wadahadalka iyaga Iiraan ay dib ugu noqdaan. Saas la ajligeed waxa uu sheegay iyada oo Maraykanku uu si hoose Iiraan uga baryayo wadaxaajood, haddana miidiyaha waxay la taagan yihiin hanjabaadyo ah in Iiraan ay burburayso, dhaqaalaha marka laga burburiyo, bangiyadu faaruq noqdaan, shidaalkooda wax iibsada la waayo, dowladaha adduunka oo dhan ay Iiraan markaasi isolate ka dhigaan oo ay gooni gooni markaasi iska taagaan oo ay la shaqayn waayaan, Iiraan waxay ku burburaysaa 6 bilood gudahood. Waxaana ninkan diblomaasiga uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin markaa uu Maraykanka iskaga riyoonayo, laakiin Iiraan waxay taqaanaa hababka fudfudud ee tallaabada hadda Maraykanka uu qaaday ay uga bixi karto. Dhinaca kale, dowlado badan ayaa cunaqabateynta hadda dhaqaale ee Maraykanka uu ku hanjabayo ee Iiraan la saarayo ay saameyn doonta. Dowladahaas waxaa ka mid ah Bakistan. Marka Asim Munir keliya fariinta Trump ma uusan soo qaadine, dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Bakistan ay tahay dowlad Maraykankana la shaqaysa, haddii Maraykanka ay la shaqayn weydana cunaqabateyn dhaqaale la saaro, in Bakistan yacni sida Iiraan oo kale ma way burburaysaa laftirkeeda. Marka waxay ka cabsanayaan iyaga oo raba in aysan waayin faa'iidada ay ku qabaan Iiraan iyo sidoo kale faa'iidada ay ku qabaan Maraykanka, iyaga oo raba labada danba inay isku haystaan, ayaa Asim Munir uu Tehraan u tegay si madaxda Maraykanka ee Iiraan uu markaasi uga codsado in wada xaajoodadii dib loogu noqdo. Balse maanta isagoo Iiraan ku suganba hanjabaad ayuu u diray Maraykanka. Wuxuu yidhi Maraykanka isaga ayaa ah kan qalday ee aan ku dhaqmin heshiiskii Islaamabad ee is-afgaradka, wuxuuna soo ogaadayba in Iiraan ay tahay cidda ku dhaqantay sida saxda. Waxaana uu Asim Munir fariin u diray Trump, wuxuuna yidhi Maraykanka sababta loogu kalsoonaan karin ee Iiraan madaxdeeda ugu kalsoonaan karin waxay tahay buri iyagii ayaa qodobadii ay saxiixeen ku dhaqmaynin. Marka hadalka Asim Munir laftirkiisa waa fariin culus oo Trump ku socota. Marka si kasta oo ay Maraykan u hanjabaan, si kastoo dhaqaalaha naloogu hanjabo in nalaga xayirayo, waxaas horaa usoo aragnay, waxna karaaya ma aha wax kale, yacni wax cusub la imaaw ayaa la yidhi Trump. Cunaqabateyn culusta Barack Obama iyo raggii kaa horreeyaana soo saaray. Marka waxaan adi hadda aad leedahay cunaqabateenaan saaraa, haba yaraatee wax ka jira ma laha, waana naqaanaa habka aan uga baxsan karno, ayay Iiraan fariin ahaan ugu dirta goor dhoweyd dowladda Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay tahay dowladda Suuriya ayaa goor dhoweyd war farxad leh waxa uga soo yeeray dowladda Maraykanka. Warka rasmiga ah waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka saareen listiga dowladaha fangareeya argagixisada, kaasoo ay Maraykanku ku dareen Syria sanadkii 1979-kii. Waxaana hadda markaasi la sheegay in Maraykanka uu listigaasi ka saaray, laakiin Suuriya si listigan looga saaro, cunaqabateenno badan oo hore uu u saaray Maraykanka looga qaado, waxa ay fulisay qorshayaal iyo qodobo markaasi Maraykanka uu markaa hordhigay oo ay maalinba mid soo fulinayeen dowladda Axmed Al-Sharac muddadii 2da sane ay jirtay. Waxaana ka mid ah wada shaqayntii maalin dhoweyd ay si hoose ula bilaabeen Israa'iil, kaas oo ay markaasi rabaan amni ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba inay iskula shaqeeyaan, waxaana dhexdhexaadinta lahaa dowladda Maraykanka. Marka Syria oo aan waxbaba ka diideyn Maraykanka wuxuu dhaho yeelayso, Ma jirto sabab kale oo markaasi uu ugu sii hayo listiyadii xuxumaa oo uu ku xareeyey intii dowladdii Bashaar al Asad ay jirtay. Marka 79-kii ayaa la geliyey inay ururada argagixisada fangareyso, waxaana ka mid ah Xisbullah iyo ururo kale, waxaana hadda markaasi laga saaray listiga. Suuriya ayaana arrintan hadda uga mahad celisay Maraykanka tallaabada uu qaaday. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.